Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State ee bartamaha Soomaaliya, Master Maxamed Axmed Caalin, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Wafdiga oo ka koobnaa madaxweynaha iyo saddex wasiir. Dadweyne aad u fara badan ayaa soo buux dhaafiyey garoonka diyaaradaha, kuwaasoo dhammaan ay ka muuqatay farxad ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha Galmudug State Mudane Maxamed Axmed Caalin iyo wafdigiisa, iyagoo luxayay calanka Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu mid mid u gacan qaaday dhammaan dadweynihii halkaa isugu yimi.
Maanta, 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 markii dhulkeena maanta, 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 maanta lama madhin karaayo maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta, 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 maanta waa mahad Ilaahi maanta, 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 maanta dadkii midooye maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta. Maanta, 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 markii dhulkeena maanta, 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 maanta lama madhin karaayo maanta, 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 maanta.
Soo dhoweynta iyo marxabeynta kadib, wuxuu madaxweynuhu hadal kooban siiyey saxaafadda, isagoo ugu horreyn u mahadceliyey dadweynihii Soomaaliyeed ee halkaa isugu yimid sidii diiranayd ee walaaltinimada ahayd ee u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa. Kadibna wuxuu madaxweynuhu ka warbixiyey xaaladda guud ee waddankii hooyo, waxa uuna yidhi isagoo hadalkiisa sii wata.
May farxad weynaan dareemayaa runtii, waana ku mahadsan yihiin soo dhowayntooda. Aniguna sidoo kale aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, lana socodsiino una sheegno dhibaatooyinka iyo faa'iidooyinka iyo wanaagga iyo waxa ka jira dalka gudihiisii. Alxamdulilah, hadda xoogaa waa maqlayseena mala shalay maanta roob fiicanaa da'ay. Wixii jira tartiib si tallaabo tallaabo in lala socdo. Midda labaadna, dowladda Maraykanka laftirkeeda inaannu ayagana rag sanadiya oo aanu ballansannahay iyo dumarba inaannu ayagana is aragno, lana wixii si cilaaqaadka iyo xiriirka loo saxo, loo wanaajiyo.
Kadib waxaa loo dhaqaajiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa halkii loogu talagalay, iyadoo ay galbinayeen ciidamada nabadgelyada ee gobolka Minnesota. Sidaad aragtaana si habsami leh waddooyinka ugu bannaynayay wafdiga.
Bismi illah wasalaatu wasalam ala rasuul. Maanta waxaa aad farxad ii ah inaan soo dhoweeyo madaxweyne Caalin, madaxweyne Caalin inaan soo dhoweeyo maanta oo ka soo degay magaalada Minneapolis. Waxaan leenahay madaxweyne Maxamed Axmed Caalin, soo dhowow, ku soo dhowow ayaan leenahay magaalada Minneapolis.
Maanta madaxweynihii Galmudug baan soo dhaweynay, ku soo dhowaada. Waa kaa madaxweynihii Galmudug ayaa maanta Minnesota ku soo dhoweynay. Welcome to Minnesota.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo dhowaynaynaa Madaxweynihii Galmudug Maxamed Axmed Caalin, soo dhowow, ku soo dhowow Maraykan. Waxaan nahay inta taageersan, intii kaleeto iyaguna taageersanaydna hoteelkii iyo guryaha ayay nagu sugaayeen. Soo dhowayn wacan, soo dhowow, soo dhowow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan uga tahniyadaynayaa wafdida sharafta leh oo uu hoggaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State. Waxaanan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay soo dhoweynta, waa mahadsantihiin. Walaalihii jira iyo Soomaalinimada ayaa ku jirta. Maasha Allah, maasha Allah. Anigoo ka mid ah guddigii aasaasayaashii Galmudug, maantana aan u jeedo heerkay taagan tahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Salaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Somaali TV dhammaan. Waxaan halkaan u joognaa anigoo ah Saadiq Warfaa inaan maanta aan soo dhoweynay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mister Caalin. Annaga haddaan nahay Soomaalida Twin Cityga ku nool oo Soomaali Amerikaanka ah, waxaan aad ugu faraxsanaa inaan soo dhoweyno shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya ku jira, federaaliga ah iyo maamul goboleedyada, annagoo ku soo dhoweynayna inay waddankii Soomaaliya ka shaqeeyaan sidii ay nabadgelyo iyo barwaaqo ummadda Soomaaliya loo tusi lahaa oo Ilaahay abaaraha ka saari lahaa. Dad aad u fara badan ayaa maanta madaxweyne maamul goboleedka soo dhoweeyey. Annaga aad baan ku faraxsannahay, waa soo dhoweynay. Waxaan aan rajaynayaa, we are looking forward inaan wada hadal la yeelanno oo aan kala hadalno ma taqaannaa arrimaha Soomaaliya, xaaladda ay marayso, road mapka cusub, dastuurka cusub, habkii looga bixi lahaa ma taqaannaa dowladda kumeelgaarka ah, dowladda kumeelgaarka oo loo samayn lahaa dowladda rasmi ah. Waxyaabahaas ayaan kala hadli doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Annaga dhammaan waa soo dhoweynaa madax kasta oo Soomaaliyeed oo ma taqaannaa halkaan imaanaysa. Anigoo Saadiq Warfaa, farxad bay tahay maanta inaan ka soo qayb galay. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha inaan wada hadal la yeesho, anoo kala hadli doono sidii Soomaaliya madaxweynaha maamul goboleedka la yeesho wada hadal oo aan kala hadlo sidii Soomaaliya ay nabadgelyo iyo barwaaqo loogu samayn lahaa, looga shaqayn lahaa dib u heshiisiin, dadka Soomaaliya dhibaato looga saari lahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.